Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaalka la cusub yani walaashiisa wadaasalo cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan cajiibka ah amase shayga cajiibkii uu ku jiro 2005-tii bay ka dhacday dalkaasi Yaman, Xudaydiya, laakiin waqti baynu dib u noqonaynaa si aynu wax waliba si wanaagsan ugu fahmno. Waxaa ku noolaan jiray Xudaydiya laba wiil oo dhallinyara oo saaxiibaa, midna la dhahdo Nasri, Naasir. Nasr baa ku qoran, laakiin ma garanay sababta Nasr loogu bixiyey. Carabtu wiilashay Nasr ugu yeeran miya? Naasir, midna la idhaahdo Yaxya. Yaxyiya Naasir waxay ahaayeen laba cunugoo yaryaroo isreero danyara ka dhashay. Waxay ka shaqayn jireen marka dukaamadan lagu iibiyo alaabta guryaha iyo waxyaabaha elektroniga ah, waxyaabaha guryaha la dhigta, dee faranjeeradii iyo waxyaalahaas, mukeyfyadii iyo waxyaalaha yaryar iyo wax kastoo adigu elektronic ku shaqale meelaha lagu iibiyo ayay ka shaqayn jireen. Isku suuq bay ka shaqayn jireen. Iyagu markaa way yaryaraayeen markay isbaranayeen, sheekadooda soo bilaabanaysa, dee wax yar oo dhowr iyo toban jira bay ahaayeen, iskuul iyo waxa may dhigan, dad iska danyara bay ka dhasheen. Labadan cunug maadaama duruuf yihiin iyo isku dan, saas awgeed bay isku barteen. Meheradan qofka iskale buu marka kasoo horbixi subaxii cunugan yare uu ka hor imaani meherada horteed, intuuna duq meherada qof kale imaanin buu imaani, ama markuu yimaaduu imaani, alaabta meelaha saarsaaran buu soo dejini, alaabtu bustee waxa ka jafi, wixii wasakhoobay buu tirtiri, meesha dhulkuu xaaqi buu tirtiri, banaankuu hagaajini, bas wuu u adeegi. Labadan wiil markaa dukaamo iska agdhow ayay ka shaqayn jireen, way isbarteen, way sheekaysan jireen, saaxiib bay noqdeen, si fiican bay isu fahmeen. Laba cunugoo dee saaxiiba bay noqdeen. Labadii cunug sidii uun saaxiib u ahaayeen ay dukaamadii uga shaqayn jireen, way waaweynaadeen. Markay soo weynaanayaanba dee marba dukaankii cajabin waayo way iskaga tagaan, dukaan kale shaqo ka raadsadaan, marba wax yaroo mushaharaa la siiyaa, marba wax yarbaa mushaharka loo yar kordhiyaa. Wiilkan, labadan wiile marka, Yaxya, Naasir, aad bay u kala duwanayeen fikir ahaan. Waa saaxiib, laakiin laba qof oo si laba yani aad u fikirkooda uu kala fog yahay bay ahaayeen. Laba qaaboo kala duwan ayay u kala fikiri jireen. Ninkan la yidhaahdo Yaxya wuxuu aaminsan yahay faqrigan iyo taajirnimadan iyo waxaan de inay iska adduunyo tahay. Maalinkaad wax haysatana inaad waxaad haysatid isticmaashadood ku farxdid, maalinkaad weydidna dee mushkilad ma laha. Ninkan la yidhaahdo Naasir wixiisa uu helo wuxuu ka cuno iyo wuxuu reerkiisa ka siiyo qoyskiisa mooyaane, wuxuu isku dayi jiray wax yaroo lacaga hadday soo gasho inuu aruursado, meel ku ururiyo. Dhar cusub ma soo iibsado, kabo cusub ma iibsado, cunto fiican ma cuno, wax inuu uruuriyo aad u jeclaa ninka la yidhaahdo Yaxya. Laakiin wuxuu aaminsan yahay in wax la uruuriyo, in yani qofku wuxuu u baahan yahay dee intuu naftiisa ka xarimay inuu aruuriyo inay ka muhiimsan tahay wax kastuu u baahan yahay inuu horta isagu soo helo, uu iibsado, isticmaalo. Mar walba markuu lacag yar aruursado wuxuu kusoo iibsan jiray dhar cusub. Maqaayad marka la tago wuxuu dalbanay cunto fiican, cabitaan buu iska soo iibsan, fruit buu hadduu rabo soo iibsan. Nolol yaro dee wuxuu iskaga nool yahay happy oo qof dee iska faraxsan oo nolosha faqriganba kurba ku haynin. Bedelka Naasir maanta dhan uu ka fikiraya: goormaan faqrigan ka baxaynaa, goormaan sida dadkoo kale noqonaynaa, ma laga yaaba dukaan inaan furano, hadda lacag intaasaan aruursaday, lacag maad aruursatid saaxiibka, dharkan aad iibsanaysid iska daa saaxiibka, waxaanaad kolba iska isticmaalaysa iska daa, ayuu ku dhihi jiray saaxiibkii. Yaxyana wuxuu odhan jiray marka: maya, anu waxaan u baahanahay waa inaan helaa lacag iyadoo meel ii taalo. Dee lacag inay meel ii taalo anna wax aan u baahnaado maba dhici karto, waxaan u baahnahay waa inaan ku iibsadaa. Markaas haddaan wixii baahideyda kasoo hadha yaan meel dhigan, baahideyda haddii waxba kasoo hadhi waysama waxba ma urursan, de maxaan wax u urursan? Cunto haddaan u baahdo waan iibsan, dhar haddaan u baahdo. Dadku dee bini aadamka way kala duwan yihiin. Marka dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in aad wax loo aruursado, dadka qaarna waxba meel ma dhigtaanba, waa wax ma dhigto caadiya, shilin lacaga markuu soo galo wuxuu shilinkaa ku gubi lahaa buu raadini. Qaarna waa dhexdhexaad. Dhexdhexaadkaa fiican. Marka inaad aad wax u aruursidna ma fiicna, inaad xoolahaaga khasaarisidna ma fiicna. Bedelka dadka qaarkood ay yani waxay u baahan yihiin naftooda ka xarimi karaan, ay awood u leeyihiin, dadkaasoo kale wallahi Ilaahay awood buu siiyey, wuxuu qofkani u baahan yahay buuna soo iibsanayna isagoo lacag haysta. Waayo wuxuu ku leeyahay waqtigeedii hala gaadho, ma rabo hadda inaan waxaa soo iibsado, waqtigaasaan soo iibsan doonaa. Hadduu rabo suuquu tegi, shayguu suuqa u doontay buu soo iibsani, shaygii uu suuqa u doontay buu soo iibsani, wuu soo noqon isagoona wax kale isku soo darin. Dadkaasoo kale marka dadka aadka u wanaagsan weeyaan baa la dhahaa. Qofka awoodda ule intuu suuqa tago hal shay uu suuqa u doontay suuqa ka soo iibsado, isagoo shaygii wata dib gurigiisa ugu soo laabto, dee oon 10 shay oo kale soo qaadanin. Dadka qaarna dee markay lacag haystaan waxay soo iibsanayaan, suuqa u aadayaan maalan laba shay, 95 xabay soo iibsanayaan. Kana waan u baahnahay, kanna ku dar, kan kale gurigaa u baahan, waxba iska soo guranay qofku. Labadan wiila dhalinyarada ah ee Yaxya Naasir la yidhaahdo waxay ahaayeen marka laba wiil oo dhinaca dhaqaale ururinta ku kala duwan, laakiin sheekada iyo qaabka loo shaqaynayay inay saaxiib yihiin way ka sinaayeen. Maalin maalmaha ka mid a ninkii ahaa Yaxye saaxiibkii fikrad buu usoo jeeday. Waa xilli dee ay waaweynaadeen, dhowr iyo 20 sano jiraan.
Wuxuu yidhi, warniyo heedhe, markaan 12 sano, 13 sano jirnay shaqadaan bilownay, dhowr iyo 20 sanaan kusoo gaadhnay, mushahar un baan qaadanaa. Si kasta haddaad mushahar u qaadatid, qofku intuu shaqaale yahay oo mushahar uu qaadanayo, wuxuu horumar ma gaari karo, horumar ma sameynayo. Waa run, sababtoo mushahar baad qaadanaysaa, mushaharkii baahidaadu ku jaango-an yahay. Bishu markay dhammaato, lacagtii mushaharkeeda ku soo gashay meelaha ay ku kala baxayso waa taqaanaa, meelihii baad ku kala bixisay, lacagba kuuma soo harin. Bisha 10-keeda, 15-keeda shilin lacagama haysatid. Waad shaqayn, waad shaqayn, bisha kala dhammaani, mushaharkii baad soo qaadani, mushaharkii baahiyahaagii baad ku dabartay, khalaas, lacag kuuma soo harayso. Bardhowd nin khabiiroo daraasad sameynaya wuxuu yidhi, dadka mushaharka qaata ee mushaharkoodii baahidooda isku jaango-an yihiin dadka tuugsanayay la mid yihiin. Qofka horta hadduu caafimaad qabo oo mushahar yar intuu qaato, mushaharkaana uu baahiyihiisa ku dabaranayo, uuba awoodi karo baahiyihiisa inuu dabarto, waa alxamdulilah. Laakiin waa mushkiladde inaad cimrigaagii baahidaada uun u shaqayso, yani yeeloo ku noqo, bishan shaqee, haddana bishan waxaad cuntay ku bixi, bisha kale shaqee, bishan waxaad cuntay ku bixi, hal meelun baad taagnaanaysaa weligaa iyo Allaha. Ninkii Yaxyaha wuxuu yidhi, niyo mushaharkan aan kaga takhalusno, aan isku dayno wax uun inaku aan leenahay oo shaqo abuura inaan samaysano. Mushahar baan, wuxuu yiri, qaadanay 18 sanay markaa shaqaynayaan wiilashu. Wuxuu yiri, 38 sano xataa haddaan saan ku jirno, weligan horumar ma samaynayno. Laana ninkan la yidhahdo Naasir wuxuu odhan jiray, anu waxaan rabaa inaan lacag aruursado, waxaan rabaa inaan guri iibsado, gaadhi iibsado, gabadh guursado, reer iyo xaas iyo caruur aan yeesho. Yaxyana wuxuu odhan jiray, maya, anigu markaan aan ii saamaxdo dantu, gabadh fakrigan iigu galaysa haddaan helo waan guursanayaa, qasab maaha gaadhi iyo guri. Iyo midda kale wuxuu odhan jiray, gaadhi iyo guri xaggee joogaan, inaguna xaggeen joognaa, ma mushaharkana mid gaadhi laga iibinaya iyo guri? Naasir wuxuu odhan jiray, waan aruurin lacagteeda ilaa intaan guri ka iibsanaya, ma guursanay anoon guri iibsanin. Yaxya wuxuu odhan jiray, mar allaale markaan arko gabadh fakriga iigu galaysa waan guursanaya anigu, laa guri walaa gaadhi, waxaas shaqadeeda ma aha. Wuxuu ku fikiri jiray marka Yaxya inuu mar un guursado, aabba noqdo, ciyaal uu dhalo. Wuxuu oran jiray, waxaan arkaa mararka qaar wiilal dhalinyaro aniga iga yaryar oo caruur yar iyagu dhaleen gacmaha wada, wiil dhalinyaro aniga ila eg ama wax yar iga weyn ama iga yarba oo aabba la leeyahay markaan arko, wuxuu dhihi jiray, qiiraa i qabto, waan masayraa, waxaan noqdaa inaan, waxaan rabaa aan aabba noqdo, waxaan rabaa inaan guursado. Naasirna wuxuu odhan jiray, guur maxay dee, faqriganaama ku jirnaaye, waa inaan shaqaysano, waa inaan guryo iibsano, gaari waa inaad iibsatid, markaas unbaa la guursadaa, guur lagu fikiraa. Ninkii Yaxyaha maalinba wuxuu yidhi, warniyo heedhe, adigu waad iska fikiraysaa bur, horta fikir baad haysaa, gaari baan iibsan doonaa, guri baan iibsan doonaa, waan guursan doonaa. Markaa kadib wuxuu yidhi, fikir waxaad haysaa aana suurtagal ahayn oo mustaxiil u eg, anigaaba ku dhaamo. Wuxuu yidhi, ku fikiray gabadh fakhrigayga dantayda duruufta iigu galaysa haddaan helo inaan guursado. Wuxuu yidhi, aynu fikirno, kaale fikir baan inoo hayaa buu yidhi, fikir haye. Wuxuu yidhi, shaqaale un haddaan weligeeni aleheen ahaano waxba nolosheena iskama bedelaye, aynu ku fikirno saan shaqaalanimada kaga bixi lahayn, shaqa abuur aan samaysano. Haye, waa yahay, waa arrin fiicane, maxaan ka bilownaa? Lacag raasamaala ma haysano, dee maxaan shaqa abuur ka bilownaa? Wuxuu yidhi, dadkan suuqa jooga ma aragtay, ninka dukaankaale iyo ka sharikadaale iyo kan iyo hebel iyo hebel iyo dee suuqa meeqasanay joogaan carruurtani, suuqa electronic oo dhan way yaqaanaan iyo dad kale. Wuxuu yidhi, mid shaqadiisa wuxuu kasoo bilaabay khudaar yar buu meel wadaa ku iibin jiray. Mid shaqadiisa wuxuu kasoo bilaabay xamaali buu ahaan jiray, tunku alaabta marka bakhaarada alaabta laga dejinayo tunku u dhigan jiray. Mid kale shaqadiisa wuxuu kasoo bilaabay wax hoose. Wuxuu yidhi, meel hoosa wax laga bilaabaa, kadib tartiib baad u soconi, tartiib tartiib ganacsadayaal waaweyn baan noqonayna aakhirka, meel hoose aan wax ka bilowno. Haye, wuxuu yidhi Naasir, marka meel kasta oo wax laga bilaabay, si kastoo lacag lagu helay waan ogolahay, bal waa kana fikradkeen adigu. Wuu fikiray Yaxyihii, wuxuu yidhi, fikrad baan kuu hayaa. Waxaa jira meelo lagu kireeyo gaari gacanka, gaari gacankan ama kaariyoonaha, muxuu ahaa, gaarigan yara gacanta lagu riixo, dad baa kireeya. Waad shilimaad yaroo lacagaa la siin, waad ka soo qaadan alaabbaad meel kaga soo qaadan, meeshaad alaabta ku waday markaad geyso, ruuxii gaari gacanka lahabaad hadhow galabtoo kale u celin, dee shaqadaadii danahaaga markaad kusoo dhamaysatid. Wuxuu yidhi, gaari gacankaasoo kale aan soo kireysanaynaa. Gaari gacanka markaan soo kireysano, wuxuu yidhi, xaafadahaynu dhex mari, waxaan dhahaynayay marwaxadii ka xumaatay, mashiinka cabitaanka lagu shiiday yuu ka xumaaday, yuu ka xumaaday TV, yuu ka xumaaday radio, yuu ka xumaaday mukayf, yuu ka xumaaday frinjeer. Waxaan soo aruurinaynaa buu yidhi, xaafadaha intaan soo dhex wareegno, wax alaaliyo wixii halaabay ee guryaha dhex yaaladii, waxaasaan, wuxuu yidhi, soo aruurinaynaa. Marwaxad halowday iyo rikoodh halaabay iyo muxuu ahaay farinjeer halaabay iyo TV halaabay, waxaas markaan soo aruurino, meelaha lagu dayactiro qalabkan elektronigaha baan geynaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, waan dayactiraynaa, kadib iyagoo second hand aan iibinaynaa oo dee aan ciladaysnayn oon ciladii ka saarnay. Wuxuu yidhi, warniyo maad waalinta, waxaas intaan hagaajino, markaan hagaajino haddii laynaga gadan waayo ka dee haddii shay la gadan waayo, wuxuu yidhi, ku kale lama gadan waayayo.
Maya, wuxuu yidhi, waxaas waxaan ka baqayaa inuu noqdo wax oo aan khasaare kusoo gaarno. Wuxuu yidhi, qof khasaare ka baqaya horumar ma gaadho. Markaad ganacsi bilaabaysidna waa inaad khasaarihi faa'iidaba ku talagashid, waa inaad calool adayg leedahay ood ku badheedhid. Niyo kaale, wuxuu yidhi, xaafadaha kasoo aruurine TV rikoodhaha laabay oo hagaajine oo dadka kasii gadne. Cimrigeena inta ka dhiman, wuxuu yidhi, haddaan sidan uun dad ugu shaqayno, shaqaalo u ahaano, weligeen, wuxuu yidhi, horumar ma gaadhayno. Naasirkii isagoo yara cagajiday, Yaxyaxii dhiirigeliyey, wuu dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi, adigu ila tijaabi bal, isbuuca u horeeya laga yaaba lacagta inaga gashay inay inoo soo noqotee. Wuxuu yidhi, waay haye. Gaari gacan baa lasoo kiraystay, xaafadaa lasoo dhex wareegay, lasoo dhex wareegay. Maalmihii kood wax fiican mayna soo helin. Mar walba niyad jab buu ka samaysan yahay Naasir. Marka wuxuu leeyahay, waxaan fikradani ma shaqaynayso. Hadda markaan dadka u tagno, haddaan xataa TV halaabay aragno, soo ma iibsanayno? Haa, dee markaan hagaajino haddii laynaga gadan waayo ka waran? Marka la hagaajiyo haddii la hagaajin waayo ka waran? TV halaabay baan lacag ka bixinaynaa, haddana ninkii sameynayay baan u geynaynaa, lacag baan siinaynaa. Haddii laynaga gadan waayo ka waran? War may, wuxuu dhihi jiray, haddii laynaga gato ka waran oon faa'iido ka helno? Bedelka aad ka fikiraysid waxaan inuu khasaare keeno, wuxuu yidhi, faa'iidana ka fikir, faa'iidadii khasaaraha isku si uga fikir. Waxaa haddii lagaa gadan waayo ka waran? May, in lagaa gataa laga yaabaa, wuxuu yidhi dheh. Dhowr beri kadib alaab baa lasoo aruuriyey. Alaabaha marka halaabay ee xaafadaha laga soo aruurinayo, lacag yaroo shilmaad ah bay reerahan ay alaabtani ka halowday siinayaan, bilaash kagama soo qaadanayaan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo, TV-gana iga halaabay ama maalan rikoodhkan ama marwaxadana iga halowday, iska dhaafiya, qashinka igaga dara, iska qaata, ma rabe. Alaabtii bay aruuriyeen, aruuriyeen. Wax alaale wixii samaysmayey macquul ahay in la sameeyo ay u suurta gashay oo dhan baa la sameeyey, waa la iibiyey. Lacag yaroo fiican bay ka heleen. Haddana alaab bay soo iibsadeen, haddana alaabtii bay sii iibiyeen. Galab walba markay rawaxayaan, gaari gacankan qofkii lahaa bay u geeyaan. Alaabtii ay soo aruuriyeenna ninka alaabta sameeyey u geeyaan, ilaa iyaga meelo uma karaysnee. Kadibna dee guryahoodii bay kala aadaan. Muddo ilaa 2 sana markay sidii ku shaqaysanayeen, alaab soo aruurinayeen, ee alaabtii samaynayeen, ee alaabtii sii gadiyeen, markii dambe gaari gacmay iibsadeen. Laba gaari gacan bay iibsadeen, lacag fiican bay heleen. Naasirna gaari gacan buu iibsaday, Yaxyana gaari gacan buu iibsaday. Wuxuu yidhi, marka bedelkan isdaba socon lahayn een hal xaafad kasoo qadhaaban lahayn, adiguna xaafadaa aad, anna xaafadaasaan aadi, dhinacaya dhinacaasaan u kala foofayna, qof walba risqiis ha raadsado. Wuxuu yidhi markaa Naasirkii, waayahay, wallahi fikrad fiican bay ahayd, wallahi lacagti inay lacag soo galaysuu arkay Naasir. Markan wuu ku dhiiraday. Markii hore Yaxyaha meesha ku dhiiranayayo, Naasirka qasab buu kusoo geliyayo, Naasirku wuu cabsanayay. Qofka cabsada ee riskiga ka baqa horumar ma gaadho. Waxaa la rabaa qofku markuu rabo isbeddel inuu sameeyo, uu horumar gaadho, riskiya badan inuu u badheedho. Waxaan horta u badheer, dhexgal, ma dhex gashay? Marka ama waad faa'iide ama waad khasaare. Laakiin haddaad khasaare uun ka cabsatid, dee faa'iidadu say ku imani? Ma faa'iidaysa dad khasaare uun ka cabsatid? Waxaan haddaan sameeyo armaa khasaara, waxaan haddaan sameeyo maya armaa layga gadan waaya, meeshaas haddaan guri ka dhisa maya armuusaa noqda. Haddaad istiraahdood baqdid uun, dee saad u cabsanaysid lacagtaadan u haysidun way kaa dhammaan lacagtu marka dambe. Waa inaad mararka qaar marka halista dhex istaagtood u badheedhid. Wiilashii marka lacag fiican bay heleen, gaarigacan bay iibsadeen, kii kale gaarigacan buu iibsaday. Laba xaafadood baa laga kala shaqaystaa. Markii dambe dukaan bay kiraysteen ee alaabta kusoo ururiyaan, sababtoo dadkii way barteen qaabka dadka wax looga soo qaaday barteen. Xaafadaha dee dadka ladane laga yaabo inay alaabta xataa iska tuurtuuraan bay barteen. Meelay alaabta ku aruursadaan bay u baahdeen, dukaan bay kiraysteen. Alaabtii la tuuray oo dhan bay soo aruurin jireen iyo wixii ay soo gateenba. Heer waxay gaadheen markii dambe dad farsamo yaqaana intay soo kireystaan oo iyaga u shaqeeya, dukaankooda dhexdiisa lagu dayactiro alaabta. Wiilashii waxay noqdeen dad dhan oo lagu soo xisaabtamo. Wax alaale wixii qofkii u baahan shay celis ah, wax alaale wixii second hand lasoo isticmaalay oo dhan qofkii u baahan oo dee la dayactiray oo shaqaynaya oo fiican, inuu tago dukaankooda oo la yidhahdo, Yaxye Naasir dukaankoodaan tegaynaa, Yaxye Naasir TV celisaan u baahnay, Yaxye Naasir farinjeer celisaan rabaa, ma haysaan, in la yidhaahdo. Wiilashii marka dukaan bay karaysteen, way fiicnaadeen, lacag bay heleen. Faa'iidada marka waa la qaybsadaa mar walba. Wixii kharash iyo dukaankan wixii ku baxaa la bixinay, kadibna wixii faa'iidaha waa la qaybsanay. Ninkii Yaxyaha marka labada nin isku fikir maa. Naasir labadooda lacag fiican baa soo gashay. Naasir lacagtiisa wuu aruuriyaa uun, wuu aruuriyaa. Marka ninkii ahaa Yaxya muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, guri yar baan dhisanayaa anigu, guri yar oo meel yaroo dhul ahoo oo reerahoodii iyo malaha dee cidahoodii ay siiyeen buu wuxuu ka dhistay guri yar, guri yaroo ilaa saddex qoloo inuu gabadh ku guursaduu reer soo dejistuu ku fikiraya ku filan asaga. Guri buu dhistay, guri yaroo ku filan. Gurigii yara markuu saas u dhistay buu wuxuu sameeyey marka wuxuu gudagalay siduu ku guursan lahaa. Naasir wuxuu odhan jiray, gurigan wuu yar yahay, ma guriganaad rabtaa inaad gabadh soo dejisid? Ma guriganaad rabtaa inaad carruur ku dhashid? Gurigana waa guri yar, wuxuu kugu yahay cidhiidhi. Wuxuu dhihi jiray, maxaa cidhiidhigiisa iga galay? Dee Ilaahay irsaaqada hadduu ii waasiciyana guri weyn baan degi, haddii kalena cidhiidhiga laftirkiisaan deganaan, ma guur la'aan baan ahaanaya weligay Allahay. Markaas 30 iyo dhowr sanay jiraan.
Naasir wuxuu yiri, "May, anigu ma rabo meel cidhiidhiya inaan ku guursado. Anigu ma rabo caruurtayda fakhri iyo silacan kusoo koray oo kale inay ku koraan. Anigu waxaan rabaa guri weyn markaan dhisto, filla ah, oon gaari iibsado, oon bangiga lacag badan ay iigu jirto, si lacalla haddaan dhinta caruurtaydu ayna u rafaadin, markaasna inaan guursado. Ma rabo adduunka inaan keeno caruur faqri ku koraysa. Anaa faqri ku koray, anoo yarar baan shaqaalo noqday, dunidaan ku rafaaday. Ilmahayga ma doonaya dunida inay ku rafaadaan." Yaxyana wuxuu dhihi jiray, "Waxaas ani waxba igama gelin, ilmahaygu ama ha rafaadaan ama yar rafaadin. Aniguba waan rafaaday, waan rafaaday, rafaadka waan ka baxay, ma rafaad baa haysta." Guri buu dhistay, gabadh buu raadsaday, gabadh buu doontay, gabadh baa loo soo guuriyey la yidhaahdo Xayaad. Isaga iyo Xayaad guriga yaraaye waxay soo degeen. Marka uu dee Naasir u yaqaanay guriga cidhiidhiga, guriga waa guri caadi oo saddex qol iyo jiko iyo musqul iyo wax walba leh, laakiin Naasir aragtidiisa guri yaroo cidhiidhi oo dad faqri degan yihiin buu u egyahay. Naasir guri cidhiidhiya waxaa in la dego ilma lagu dhaldhala ma rabo asagu. Yaxya wuu guursaday. Dukaankoodii sidii ayuu wiilashii ugu shaqaynayay. Naasir waa iskaabulo, meel buu degan yahay. Wixii lacagee soo gashay wuxuu isticmaalay, wixii kale wuu aruursadaa. Yaxyana wixii lacagee soo gashay reerkiisu ku biishaade. Gabadhii waxay u dhashay wiil, kadibna waxay u dhashay gabadh. Gabadheedi yarteed waxaa loo bixiyey Afraax, gabadhii yarada ilmaha labaad ah. Caruurtii way koreen marka, waxoogaa way waaweynaadeen. 4 sano ayay soo gaadhay gabadhii yarada ahayd Afraax. Cunugii ka weynaana wuxuu jiraa markaa ilaa iyo 6 sano. Cunugii wuu weynaaday, iskuul baa la geeyey. Naasir weli ma guursanin, weli wuxuu taagan yahay guri filla ahaan rabaa inaan dhisto. Dhulkii guriga fillada ha laga dhisi lahaa xataa weli muu iibsanin. Lacag fiican buu haystaa, laakiin lacagtiisa wuu aruuriyaa, aruuriyaa. Wuxuu rabaa inuu dhul weyn iibsado, guri weyn oo filla ka dhisto, uu gaari qaaliya iibsado, kadib inuu guursado saasuu rabaa, uu lacag bangiga ku aruursaduu rabaa. Yaxyana wuxuu yihi, "Waxaas adaa lagu yidhahdaa, anuu inaan aabba noqdaan rabay, aabbana waa noqday, alxamdulilah." Laba ciyaala markan u joogta ninkii ahaa Yaxye. Wiilkiisuna waa 6 jiro, iskuul buu dhigtaa. Gabadh yarada Afraxna waa 4 sano, weli iskuul lama geynin. Ninkan la yidhaahdo marka Yaxye iyo Naasir waxay dareemeen in dhaqaalahoodii hoos uu u socdo. Dadkii wax ka iibsanayay iyo dadkii kusoo xisaabtamayay iyo nimankii u shaqaynayay alaabta u dayactiray waxbaa ka kala tagay, waxbaa si ka kala noqday. Dhaqaalihii waxoogaa hoos buu usoo dhacay. Waxay arkeen hoos inuu u socoto, inuu dhaqaalahooda hoos u socdo, yacni bedelkii kor uu u socon lahaa ama uu dee hal meel iska taagnaan lahaa, bilba bisha ka dambaysa hoos inuu dhaqaalahooda usii dhacay arkeen. Waxay yidhahdeen, "Niyo, dhaqaaleheen hoos buu u socdaa, maxaan samaynaa? Niyo, maxaan samaynaa?" Dee waxay yidhahdeen, "Ma garanayna, suuqa dhamay malaha bisaarada ka jirtaa, innaga wax qaladnay miya, macaamiishii waxbaa ka yaraaday." Dhaqaale daraa soo wajahday wiilashii. Wax yaroo lacagay meesha ka helaan, Naasirna wixiisuu qaatayo de isaga unbaa awalba isbiilaya. Biilkiisa markuu ka isticmaalo, waxa kale godkiisii uu lacagta ku aruursan jiray buu ku aruursadaa. Naasirku lacag jacayl heerka uu ka gaadhay, gurigiisa god ka dhex qodan buu lacagta ku aruursadaa. Bangi uma dhiibto, cid kuma aamino, dhulka hoostiisa ku aamin qabaa. Dhulka hoostiisa mutuleelka inta la fufujiyey oo god la qoday, bartaa taxtalbalaad buu ku aruursadaa lacagtiisa. Meel kale uma dhiibto. Show bangiyada xataa ma aaminaya miya, ma ogey, mise bangigu wax yara shilmaadku ka goosanayu diidaya, ma fahmin, mise wuxuu isleeyahay armaa lagaa qaataa miyaa lacagtaada, adugu ma garanaya. Dee lacag jacayl un heerka laga gaadhay, banki xataa lacagta laguma aaminayo, dhulka hoostiisa lagu aamin qabaa. Subxaan Allah, qof saasuu lacag jecel weligiin ma aragteen? Ninkii Yaxye ahaa lacagba markan ma aruursaday, maadaamuu reer leeyahay, wax alaala wixii soo gala dee reerkiisu ku bilaa. Midda kale, Yaxye iyo Naasirku waa laba qof oo saaxiibo saameyn isku yeelanin. Lacag jacaylka Naasir Yaxye saameyn kuma yeelanin. Sida Yaxya uuna u lacag jeclayn ee wixii soo galaba uu u isticmaalayana, Naasir saameyn kuma yeelanin. Ilaahay amarkiisa, labada nin dhowr iyo 20 sano wax dhan bay saaxiib yihiin. Iyagoo yaryar oo 10 sano, 11 sano jiray isbarteen. Yaxya marka xaafadiisu si qurux badan bay u nooshahay. Xaaskiisu waxay u baahato, caruurtiisu waxay u baahdaan, isagu wuxuu u baahdo, wixii soo galaba wuu isticmaalaa. Guri kira ahana ma deganade, marka noloshu way u kala degan tahayba. Maalin maalmaha ka mid ninka Yaxyaha wuxuu soo arkay dad qolyo sharikad ah oo alaab badan oo intay dee sanado badan taalay, qaar ayaa halowday, qaar ay shaqaynayso, qaar wax si ka yahay yara cilciladaysan, lacag yar ku iibinaya alaabta. Laakiin la iska iibinaya waa alaab aad u badan. Lacagta markaas qolyahan sharikadu ay rabaan baa ah lacag aad u badanoo markaa Yaxya uuna haynin iyo Naasir xataa uuna haynin. Naasirkiiba fikradii ula yimid, wuxuu niyo, alaab noocaasaan arkay, alaabta haddaan qaadano, lacagtaa yar ku qaadano, hadhow hal hal baan usii iibin lahayn, lacag fiican baan ka heli lahayn, faa'iido fiican baan ka heli lahayn. Wuxuu yiri markaa alaab intaas tiradeedu tahay, lacag intaas in lagu iibiyo, yidhi Naasirkii, maxaan ka faa'iideynaa? Maxay yacni ay dadkan iibinaya ka faa'iidayaan? Dee wuxuu yidhi alaabta in badan bay u taalay, sanado badan bay taalay, qaar baa say u yaaleen halaabay. Marka waxay go'aansadeen inay iska xaraashaan, waa la xaraashaya alaabta. Hadda wuxuu yidhi laakiin xaraashku xaraash macquula ma aha. Alaabta lacagta lagu rabo iyo hadhow marka la iibiyo lacagta kasoo bixi doontaa wax isu dhow ma aha.
Naasirkii wuxuu yiri, anu arrintan waxbaa ka qaldaniyo, Yaxya, maad inaga hubisid? Wallahi wuxuu yiri, dee alaabta waan soo arkay baniyo, anaa soo arkay alaabta, waa la i tusay. Alaabta qaar baa cusub, qaar baa wax yaro dayactira u baahan. Alaabtaas wuxuu waa alaab ina anfacaysa, aan iibsano. Dee waxay yidhahdeen marka lacag ma hayne, xageen ka iibsanaa? Ninkii Yaxyaha wuxuu yidhi, dee aniga lacagta isoo gasho waan isticmaalayo, reer baan lahayo, carruur iyo xaas baan ku biishaay. Adigu cimrigaagii soomada lacag aruurin jirin, lacagtii dhulka hoostiisa ku jirtay dee soo saar aan ku iibsanay. Wuxuu yidhi, maalin lacagtayda ma lacagtayda aan bangiyada ku aamini wayn dhulka hoostiisa ku aruursaday baan, wuxuu yidhi, soo bixiya alaab lagu iibiyaa, alaab waxay noqonaysaba aan war loo haynin. Alaabtan wuxuu yidhi faa'iido basa laga helayo, ee yacni inta la soo iibsado faa'iidada badan laga helay. May, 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 wuxuu yidhi faa'iidada saa u badan alaabta laga helay waaban ka shakeeyeyba. War wuxuu niyow shakiga iska daa oo lacag jacaylka iska daa, oo awal markaan soo xasuuso ganacsiga aan bilaabaynay saad u cabsan jirtay soo xasuuso, saan kuu geliyey baxarka. Ilaa isagu wuxuu aaminsanaa baxar in la gelinayo. Wuxuu yidhi, niyow i aamin, alaabta aynu iibsano. Wuxuu yidhi, may, alaabta waan iibsanaynaa, haye, lacag aan labadeenu isla leenahay haddaan ku iibsanayna xataa waan ku iibsanayna, laakiin ani lacagtayda aan 15-ka sano aroorinayay, in dhulka hoostiisa ku aroorinayay, in dhulkan filada ka dhisan lahaa aan ku gadanayo, lagama yaabo yiri inaan wax aanan war haynin wuxuu yahay iyo wuxuu noqonaya aan ku iibiyo. War maye, ka daa, ma jirtuu dhahay. Ninkii Yaxyaha alaabtan wuu rabaa inuu iibsado. Alaabta waa alaab la xalaashayo, faa'iido badan badan baa laga helaya alaabta haddii la iibsado, laakiin lacagtii uu ku iibsan lahaa ma hayo. Alaabtii dad kale inay ka qaataan buu ka baqaya. Saaxiibkii un ha baryo, ha ku ag warwareego. Markii dambe uu fikira, wuxuu yidhi, war heedhe, saaxiibkii ma tid, soo ima aaminsanid? Lacagtaada dhulka hoostiisa aad ku aruurinaysa intaasoo sano, haddaan usoo baahdo oon ku dhihi lahaa saaxiibow lacagtaa ideymi, ma ideymin lahayd mise waad ii diidi lahayd? May, wuxuu yidhi, waan ku deymin lahaa, sababta waan ku aaminsanay, waxaa tahay saaxiibkay. Wuxuu yidhi, lacagta ideymi. Marka lacagta ideymi ayadoo deyn ah aniga isii, alaabtaasaan ku iibinaynaa, alaabtaan gadaynaa, faa'iidadana waan qaybsanaynaa. May, wuxuu yidhi, anu faa'iidaba kulama rabay. Haddaad alaabta daynsatid, lacagta daynsatid, lacagtayda uun intaad daynsatid, alaabtaa markaad iibisidna dee ani lacagtayda iisoo celi. Hayuu yidhi, waa ballan, faa'iidadana ila qaybso, lacagtaada deyntaana waan kuu soo celinaya, waa ballan. Waayahay. Ninkii Naasir hadde isagood u malaysa wadnaha in laga soo bixinayo, wadnaha kaana aad u malaysa in la yidhi wadnahaagii keen, wadnaha lagaa bixinayaaye, oo dee saaxiibkiina qadarinaya, lacagtiisana quurila, oo murugta ka muuqato indhoolku arkaya, dee qofka indhahala uu arkay xataa murugta haysa, buu lacagtii soo bixiyo, lacagtii godka ka soo qofay, soo qofay, wuu soo saaray. Saaxiibkii wax yar buu lacagta kala hadhay. Marka lacagtan la rabo, lacagtan godka sanadaha lagu aruurinayay bay in yar ka yar tahayba. Lacagtii oo dhan ayuu saaxiibkii u dhiibay. Wuxuu yiri, dee aynu sanadaad kala qoranno, ku yidhi. Marka ninkii ahaa Yaxye wuxuu yidhi, waraaqa haddaan kala qoranno ood lacagteeda ii keeni weydo, waraaqahaasaan kugu dacweyno, waan ku xidhi. Dee walaalkay baa tahay buuri Yaxye, oo aniga oo waxaa tahay saaxiibkay, ma adaan ku xidhi? Nin waxa yidhi, waraaqna ma kala qoranayne, lacagta qaado, alaabta marka la iibiyana lacagtayda ani inaad ii soo celiso unbaan kaa rabaa. Naasirku marka wuxuu leeyahay, dadkan leh alaab intaa la eg baan lacag intaasa idinku siinaynaa, waan ka shakiyey oo waxbaa ka qaldan alaabta. Yaxyana wuxuu yidhi, may, waxba kama qaldano, anaa alaabta soo arkay, waa alaab nadiif oo fiican. Naasir marka wuxuu leeyahay in shay inta la soo iibsado faa'iide intaa la eg laga helo macquul ma aha. Wax kasta faa'iide bas inuu ahaado macquul maba aha aslanba, ma ogtahay? Hadduu qofku yidhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan kuu samaynaya, ama waxaas iyo waxaasaad samaynaysaa, faa'iide intaasaad helaysaa, faa'iide uun uu ka sheekeeyo ruuxu, waa inaad ka yara shakidid. Dee sax waaye, sida mantiqa waaye, wax faa'iido uuna haddii laguu sheegay inaad yar shakidid. Wuxuu yidhi marka Yaxyihii, ka beedh adigu lacagta, alaabtaan gadaya, alaabtaan iibinaya. Yaxyihii alaabtii baa lagu wareejiyey, lacagtii baa lagu wareejiyey. Qolyihii sharikadu u tagay, alaabtan la kala wareejisanaya, la iibinaya, qaybaa la tusay. Marka qayb dee show alaabta marka 10 meelood loo qaybiyo, hal meelaa la tusay, oo halkaa meel waa inta ugu macquulsanayd ee wax la iibin kariya, wax shaqaynaya ahayd. Ninkii lacagtii inta laga qaatay oo dadkii maafiyaan bay ahaayeen halkaa ka baxeen, baa ninkii alaabta intii la tusay mooye wixii kale konteynaradii kartoomada ku jiray markuu furfuray uu meeshii sii geeyey, iska dhaaf wax laga iibsaday iyo wax laga faa'iidey, baabuuradii lagu soo qaaday, xamaaliintii u soo qaaday lacagtoodii baa khasaaro ku noqotay. Wax yar oo alaabta show dee 5%, 4% ah oo la tusay mooye, waxii kaloo dhan wuxuu noqday khasaaro, wax ka kaca oo qashina meesha lagu soo aruuriyey, oo dee aan shaqaynayn, oon la hagaajin karin, oon la dayactiri karin. Ninkii Yaxyaha wuu qaraamay. Naasir wuxuu yidhi, meeqaan kulahaa ka joog, meeqaan kulahaa wax faa'iide keliya ah markaad aragto ka shaki, meeqaan kulahaa arrintan waan ka shaki. Alla wuxuu yidhi, saaxiibow, dee adugu waxaa tahay shakaak, weligaaba waad shaki badnayd, maadaamaad shaki badnayd waxaan islaamu Naasir waa shakigiisii. Wuxuu yidhi, maanaha shakigaaga u fiirsadayba.
Ninka Yaxyaha waa la dhacay, qolyihii waa la raadiyey, laa sharikad mayna ahayn, kambanigay sheeganayeen iyo magaciyo wixii oo dhan wuxuu noqday been. Maafiyaan bay noqdeen, qashin intay soo ururiyeen in yaroo alaaba fiicanna kusoo dareen baa ninkii lagu yidhi alaabtan aan kuu haynaa itusa. Markuu yidhina halka waxaa loo furay kartoon oo alaab fiican ay ku jirto, lacagtiina waa laga qaatay, alaabtiina qashin bay noqotay. Ninkii wuu khasaaray. Naasir wuxuu yidhi ani khasaarahaaga iyo faa'iidadaada waxba igama gelin, lacagteydii baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi haye, lacagtaada waan ku siinaya saaxiib, waa ballan, waan ku siinaya, waan shaqayn, waan kuu aruurin, wax un baa si noqon, khayr buu Ilaahay keeni, faraj buu Alla ii fur, lacagtaada wuxuu waan ku siin, waa deyn waad igu leedahay. Wuxuu yidhi waay, waa la jooga, waa la jooga. Sanad baa kasoo wareegay. Dukaankoodii wuu shaqeeyaa, laakiin sidii waayadii hore ma aha. Wax yaroo faa'iide ahaa soo gala way kala qaybsadaan bishii markay dhammaato. Wax yar baa soo galo, wax fiicaniba ma soo galo. Waayadan iyo waayadanba hoos unbuu u socdaa dhaqaalahoodu. Ninkii Naasir ahaa sanad kadib wuxuu yihi waryaa Yaxye, warsoo inaan deyn kugu leeyahay ma ogid? Horta deynteedii sida qof ilowsan baabad u dhaqmaysaa, aawi deyntii? Wallaahi wuxuu yidhi deyn inaad igu leedahay waan ogahay, waan ogahay deyntaada. Wuxuu yidhi anay qoortayda saaran tahay ilaa qiyaamaha. Horta anigu wuxuu qiyaamo ma rabee, qiyaamo anigu uma baahni, adduunka iyadoo la joogaan rabaa lacagteydii inaad isiisida. Lacagteydii goormaad isiinaysaa? Dee wuxuu yidhi saaxib, waad ujeedaa dhaqaalaheena, waad ujeedaa dukaankii, wax kale ma hayo, shaqo kale ma hayo, faa'iido kale meel kale igama soo gasho. Deyntaadii waan ogahay inaad igu leedahay, kurbiya culays bay igu haysaa, laakiin haddii wuxuu yidhi maxaan hayaa, waan dadaalayaa, waxaan isku dayay bil walba reerkayga waxaa ku baxaya nuskii inaan meel kuu dhigoon biilka aad aan u yareeyo, oon xataa caruurtayda meesha lagu ciyaaro geynin, oon alaabta lagu ciyaaro usoo iibinin, oon xaaskayga hadday wax dalbato u samaynin. Waxa daruuriga ah bes inaan ka isticmaalon lacagta ururiyaan rabaa buuri, deyntaadii aan isaga bixiyo. Deynta Naasir dee deyn yar maaha, lacag badan buu Naasirku ku leeyahay ninkan. Ninkii wuxuu yiri niyo nin lacagtaydii isiinaya uma ekid, deyntaadii anay qoortayda saaranta ilaa qiyaamaha unbaad ku haysaaye. Wuxuu yidhi anu iyadoo adduunka la joogaan lacagtayda rabaaye, adduunka haddaan 90 sano kusii noolaana xataa nin deyntaydi bixinaya uma ekide, maxaa xala niyo deyntaydi isii? Wuxuu yidhi saaxiib waan ku siinaya, waa ballan, waan ku siinaya. Waxaan maqli jiray saaxiibka lacag ha deyminin. Haddaad qof aad saaxiibtihiin lacag deymisid, lacagtaadii iyo saaxiibkaaba waad waayeysaa, saasay dhahan moogta Carabtu. Wuxuu yidhi waan ku siinayaa saaxiib, lacagtii waan raadinayaa, kurbay igu haysaa, hadda iska samar. Ninkan la yidhaahdo Yaxye dadka kurbooda ee kurbada iyo fikirka iyo culayska iyo dhibaatooyinka u dhashay ma aha. Dhib hadduu haysto xataa dhibka uu ka yara fikiri, laakiin waa qof mar walba iska degan, iska faraxsan, iska dhoola cadaynaya, kurbaba kuma haysa adduunyada.